Waxaanan bulshada u sheegaya, horta waa ninka keliya Kulmiye ee cadhaysan ilaa imaka, iyadoo doorashadii sannaday ka soo wareegtay, keligii baa cadhaysan. Waa kaasoo Siciid Sulub ma cadhaysnaa, waanan idiin caddaynaya. In yaroo sixitaanun baan odhanaya. Sixitaanka waxaan doonayaa, waxaan uga jeedaa inaanu mar dambe u noqon abtigii baa dhinaca kale ka waaniya, anna dhinac kalean ka waaninaya. Waayo dee ilmaadeer baanu nahay xildhibaan Qodax, welibana ninkii kursiga uga hadhay baan ahaa anugu ee berigii la yidhi waar u daa inanka kursiga. Waan saxayaa, waxaan doonayaa inaanu munaasabad sidan oo kale ah aanan uga dhicin hadalkaas. Horta dee ha la yaabina ee soo xidhitaanka madalaha xukuumaddaa leh, waxaanay ahayd inuu soo xidho wasiirka diinta iyo awqaafta, isagu inoogu dambeeyaaba. Qolada Kulmiyo oo kacaysana anaa joojiyo ku yidhi war waa curf iyo fadhiya, ma kici kartaan, waannu idin dhegaysan jirnay, waa inayna dhegaysataan, hadalkana annagaa soo xidhayna. Taas waa taa. Waxaan ugu ducaynayaa marka hore ducadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam ee ugu ducayn jiray madalaha sidan oo kale ah Hodan iyo Farxaan. Waxaan leeyahay baaraka allaahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakumaa bilkhayr aw fi lkhayr. In yaroo sixitaanun baan odhanaya. Sixitaanka waxaan doonayaa, waxaan uga jeedaa inaanu mar dambe u noqon abtigii baa dhinaca kale ka waaniya, anna dhinac kalean ka waaninaya. Waayo dee ilmaadeer baanu nahay xildhibaan Qodax, welibana ninkii kursiga uga hadhay baan ahaa anugu ee berigii la yidhi waar u daa inanka kursiga. Waan saxayaa, waxaan doonayaa inaanu munaasabad sidan oo kale ah aanan uga dhicin hadalkaas. Waxaanan bulshada u sheegaya, horta waa ninka keliya Kulmiye ee cadhaysan ilaa imaka, iyadoo doorashadii sannaday ka soo wareegtay, keligii baa cadhaysan. Waa kaasoo Siciid Sulub ma cadhaysnaa, waanan idiin caddaynaya. Siciid Sulub ma cadhaysna oo Maareeye Cumar Sayid ma cadhaysna oo raggii halkan ka hadlee Kulmiye intaba qoradeedii xukuumadda cusbayd way u mahadnaqeen oo waxay yidhahdeen golaha wasiirradaan u mahadnaqayna. Waa ninka keliya aan golaha wasiirrada isagu soo hadal qaadin. Wuxuu salaamay, wuxuu haystaa ilaa imaka malaa inuu Muuse joogee, wuxuu salaamay Siciid Sulub oo keliyuu salaamay. Horta waa taasoo waxaan leeyahay waa raggii kuraasta ku fadhiyey. Dee Siciid Sulub waxaa laga kaxeeyey oo uu ka kacay wasiirka xanaanada xooluhu ahaa oo uu ka tegay oo maanta waa xisbi mucaarada, isagaan cadhaysnayn. Adiguna xildhibaan qaran baa tahaye, sababaad u cadhootaa oo ilaa imaka iyadoo sannaday ka soo wareegto aad u cadhaysnaataa meesha ma taalle. Arrintaa cadhadu yaanay meel la kula gelinay. Waxaan waa xisbiyo, waa la tartamaya, waa la kala adkaanayaa, afkaar baa lagu kala duwan yahay. Maalinba bulshada reer Somaliland cid bay taashka saaraysaa. 17kii Kulmiyaa la saaray, 24kiina Waddani baa la saaray. Markaa waxaan leeyahay uun kelmaddaa sixitaanka un baan ku soo gebagabaynayaa. Waxaan leeyahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, birtaa yare halkaa imika aan ku xidhanahay waxaa ku qoran wadajir iyo waxqabad. Waxqabadkaannu dambaysiinno, sababta wadajirkaanu horraysiinno waxa weeye wadajir baa la horraysiiyey. Wadajir waxaa loo horraysiiyey in bulshada Somaliland la mideeyo. Haddaan bulshada Somaliland la midayn waxba noqon mayno. Waxqabadkaannu dambaysiinay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.